Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya ee hanaanka federaalka, awood qaybsiga, nidaamka baarlamaaniga ah, doorashada afar sanadlaha ah, wadar ogol iyo isla guddoon in lagu gooyo talada geedi socodka dowlad dhiska dalka. Labo, caddaynaysa inay si buuxda u garab taagan tahay ciidamada qalabka sida, ciidanka difaaca Puntland iyo halgamayaasha deegaanka ee maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan macawisleyda gobolka Hiiraan ee baacsanaya kooxaha xagjirka ah iyo argagixisada. Waxayna ku baaqaysaa inuu hiil iyo hooba lala garab istaago geesiyada naftoor hurayaalka ah. Saddex, hoosta ka xariiqaysaa in dastuurka la bedelay uu halis ku yahay geedi socodka dowlad dhiska, midnimada iyo wadajirka dalka. Afar, uga digaysaa madaxweynaha xuquuqa siyaasadeed ee uu maamulkiisu ku hayo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo ficilka xalka sii fogeynaya ee furunta siyaasadeed looga furayo gobolka Gedo. Waxayna ku baaqaysaa in la qaado cunuqabateynta saaran deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Jubbaland. Lambar 5, cambaaraynaysaa xadgudubka iyo beegsiga warbaahinta madaxa bannaan ka imaanaya hay'adaha ammaanka dowladda federaalka. Waxayna xoojinaysaa ilaalinta xorriyadda saxaafadda, madax bannaanida warbaahinta iyo kaalintooda laga maarmaanka u ah dimuqraadiyadda iyo isla xisaabtanka sharciga ku dhisan. Lix, ugu yeeraysaa madaxweynaha inuu deg deg u joojiyo iibinta dhulka danta guud inta ka harsan, shacabka Soomaalida u soo bandhigo dhammaan heshiisyadii uu ku bixiyey khayraadka dabiiciga dalka iyo hanaanka maaraynta dhaqaalaha ka soo xarooda heshiisyada. Oga digaysaa ganacsatada Soomaaliya inaysan ku kadsoomin iibsashada dhulka danta guud oo aan loo marin sifo sharci ah meel kasta uu ku yaallo. Soo jeedinaysaa in saamilayda siyaasadeed ee dowladda federaalka, madaxda dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka kulan deg deg ah oo la isugu yimaado si dalka looga samata bixiyo halista argagixisada, loona mideeyo awoodda iyo abaabulka looga hortegayo duulaankooda, xalna looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay dastuurka la bedelay, doorashooyinka aan heshiiska lagu ahayn, maaraynta hanaanka dhaqaalaha iyo heshiisyada kheyraadka dabiiciga ah. Ka soo horjeeda in dib loogu laabto doorashadii dadbaneed ee sanadkii 2022, waxay taageersan tahay hanaan doorasho oo daah furan oo heshiis lagu yahay, looguna gogol xaaro qof.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.